Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay muujiyeen in ay yihiin jookarka siyaasadeed ama cidda maanta hagayso halka Soomaaliya ay aadayso. Labada nin marka ay yimaadeen shalay magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay iyo maanta, waxaa hoyga ay degan yihiin jaamgareeyey bulshadii Soomaaliyeed. Xalay xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa halkaasi kusii qulqulayay. Weliba Axmed Madoobe ayaa ka saameyn bantay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana gurigiisa uu noqday guriga ugu saxmadda badan ee hadda labada nin ay degan yihiin. Daawadayaal, hadda guriga waxaa ku qulqulaya nabadoonadii beelaha Hawiye, odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo sidoo kale ganacsatadii, kuwa oo safaf dhaadheer ugu jiray inay la kulmaan Axmed Madoobe. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa maraya meeshii ugu cakirneed abid, waxaana laiskugu yimid magaalada Muqdisho oo mucaarad iyo muxaafadba caawa wada joogaan. Ninkii Farmaajo ahaa oo keliya ayaa ka maqan, ilaa iyo haddana aan la ogeyn sabab uu ku muqan yahay, maadaama asaga uusan qayb ka ahayn ama xubin uusan ka ahayn Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, cabsida weyn ee laga qabo xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kale saxmadda laga dareemayo gudaha caasimadda Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh oo noo raac safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, waxaa la filayaa in goordhow ay kulan qada sharaf ah ay yeeshaan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana qada sharaftu ay sameynayaan Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, casuumaadu saacadaha soo aadan ayay dhici doontaa, waxaana ay ka dhici doontaa Airport Hotel oo hadda ay degan yihiin mucaaradka ama raggani hadda ka yimid Puntland iyo Jubbaland ay degan yihiin. Kulankani ayaa lagu qorsheeyey in lagu xoojiyo wada shaqaynta siyaasadeed iyo is-afgarad dhex mara xildhibaanada si loo horumariyo go'aanka gaarista arrimaha muhiimka ah ee dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Daawadayaal, Axmed Madoobe ayaa ka saameyn bantay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waa musharax, waa hogaamiye maamul. Waa ninkani Axmed Madoobe oo aan ahayn musharax madaxweyne oo ah hogaamiye maamul ayaa gurigiisu ama halka uu degan yahay ay ka samxad badatay Siciid Cabdulaahi Deni halka uu degan yahay. Waxaa la arkayay xildhibaano, odayaal dhaqan, dhalinyaro, ganacsato oo ninkani gurigiisa kusii qulqulayo, islamarkaana kulamo gaargaara la yeelanayo. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa maraya xilli kala guura, iyadoo hadda weli heshiis aan laga gaarin halka uu shirka ka dhacayo iyo sidoo kale goorta uu dhacayo, maadaama kii hore uu baaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Airport Hotel ugu tagay labada nin ee hogaamisa Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu ka codsaday in Villa Soomaaliya laisugu yimaado, shirkana laga soo qaado xerada Xalane. Laakiin weli raggani wax jawaaba maysan siinin oo waxay u sheegeen inay wadatashi dheer aadi doonaan, islamarkaana ay kusoo laaban doonaan. Hadda waxaa laleeyahay waxaana suuragal lahayn in ay isku aaminaan Villa Soomaaliya, maadaama ay walaac ka muujinayaan xitaa xerada Xalane oo ay caawa ku dhex hooyanayaan oo ay dhex degan yihiin. Daawadayaal, saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayey in xildhibaano fara badan oo muxaafad ahaa, islamarkaana dastuurka dalka ka shaqaynayey oo dowladdu taabacsanaa, in haddu ay toos ugu hor yimaadeen, islamarkaana ay diidan yihiin arrimaha dastuurka oo ay kulankii had u dambeeyey ee afraad ay aqbaleen. Kulankii afraad xildhibaanadii aqbalay ee baarlamaanka joogay ayaa hadda waxa ay ku saf noqonayaan dhanka mucaaradka. Markani dastuurka dalka waa la isku wada arkay, meel ayaa loogu soo wada jeestay. Xitaa xildhibaanadii waxaa soo farageliyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, oo xildhibaanada maamuladaasi kasoo jeeda si hoose ugu sheegay inaysan qayb ka noqonin wax dowladnimada Soomaaliya lagu kala geynayo, dalkana uu ku burburayo. Waata daawadayaal, xildhibaan Sanyare Jacfar Sambaloolshe iyo xubno kale waxa ay sheegeen in xilligan la taagan yahay muhiim ay tahay in dalka doorasho uu galo, siyaasi kasta ama xildhibaan kastana uu raadsado kursigiisii, dibna loogu laabto doorashooyinkii laisku yaqaan. Daawadayaal, waxaa la arkayey saacadihii u dambeeyey xitaa guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ay tegayeen xildhibaano kasoo jeeda maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, kuwa oo si goosgoos ah ula kulmayay madaxda mucaaradka. Xildhibaanadaasi ayaga naftirkooda laba ay u kala jabeen: qaar Villa Soomaaliya raacay oo kursigooda ilaashanaya iyo qaar weli ku taagan mucaaradnimadoodii. Kuwa mucaaradnimadooda ku taagan ayaa waxaa loo ballan qaaday inay kuraastooda soo heli doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan xildhibaano haddii hadda dastuurkan la bedelaya aysan qayb ka noqonin oo ay diidaan. Xildhibaan kasta oo baarlamaanka khalaasa ka sameeyey waxa uu abaalmarin u heli doonaa In uu helo kursigiisii iyada oo uusan dhib soo marin. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, saacadihii u dambeeyey beesha caalamku waxa ay digniin u dirtay Villa Soomaaliya, waxaana loogu digay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo bulshada kala geyn karo, islamarkaana qayb ka noqon karo burburka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha ku Midoobay Madasha Samata Bixintu waxa ay kulamo gaargaara ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxa ayna ka shirayaan door nooca ay qaadi lahaayeen iyo sidoo kale qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen xubnahani hadda Muqdisho yimid ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Sheekh Shariif hore waxa uu sheegay in xilliga la taagan yahay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya aan loogu dulqaadan karin in lagu eegto Villa Soomaaliya oo waxay rabaan ay sameeyaan. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalnimadii shaleed waxa uu sheegay akhlaaqdii siyaasadeed ee dalka uu lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigtay, islamarkaana dowladdu wax aan munaasab ahayn ay ku kacday. Horta marka hore intaan warka ugu daalin, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ninkan waxa uu leeyahay barnaamij wacyi la yidhaahdo oo markasta waxaa la taagan oo kaga hadlo. Markii la ganaaxay kalfadhigii baarlamaanka laga ganaaxay ee uu arkay dhaqanka baarlamaanka iyo sidoo kale kan siyaasadda Villa Soomaaliya ayuu hadlay. Waxa uuna sheegay in raggani dalka ay kala qaybiyeen oo ay dhib badan gaarsiiyeen akhlaaqdii siyaasadeed ee dalka uu lahaa. Ila daawo muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ka codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo, waad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Akhlaaqda dowladeed aan u aragno runtii in ay burbur weyn oo soo food saaray, khaasatan sanadahan dambe, oo dowladnimadii Soomaaliya ay noqotay mid aada uga fog akhlaaqda dowladnimo. Shaacir ama gabyaa aada loo yaqaano Carbeed ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto, marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Shaacirkaas ama gabyaagaas waxaa la yidhaha Axmed Shawqi. Kama uu hadlayo akhlaaqda shakhsiyadeed ee qofka shakhsiga ah, ee wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda ummad, dowlad iyo ilbaxnimo intaba ay ku jiraan. Wuxuuna xasuusinayaa shaacirkaas in qaran aan lagu hay karin ama aan lagu noqon karin oo keliya xuduudo, dhismayaal iyo dhul iyo dad oo keliya. Qaran wuxuu ku jiraa tiirar akhlaaqeed. Tiirarkaas akhlaaqeedna waxaa ugu horeeyo cadaalad, is-aaminaad, bulshada dhexdeeda in is aaminto, hay-adaha dowladnimadana ay aaminto, mas-uuliyad iyo hoggaan, hay-ado xaqa iyo runsheegga u taagan ayay ummadu ku jirtaa, ilbaxnimona ay ku socon kartaa. Haddii dhidibada qiyamka taagan yihiin, qaran wuu badbaadaa xitaa markii uu la kulmo duruufo adag. Markasta akhlaaqdu dunto, qaranku wuxuu usii jiraa magac oo keliya, balse ruuxdiisa ayaa dhimata. Sababtoo ah awood aan akhlaaq lahayn wax kastaa u bannaan, dhib kastana way geysan kartaa. Sharci aan akhlaaq cadaaladeed ku dhisnayn wax kasta oo dhibaato ah ayuu keeni karaa. Waxaase ka sii daran, hoggaan damiir dabraya uusan jirin wuxuu horseedi karaa halaag ummadeed iyo burbur qaran intaba. Ummaduhu waxaa la yidhaha si kadis ah uma baaba'aan, balse si tartiib tartiib ah ayay u dumaan marka ay xumaanta caado noqoto, daacadnimadana ay yaraato. Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. 4tii sano eena dhaaftay dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Khasaaraha weyn ee rajiimka talinaya uu geystay waxay ahayd in uu geystay waxaan ugu yeeri karo xasuuq akhlaaqeed. Waxaa burburtay akhlaaqdii maamul wanaagga iyo qiyamkii dadweynaha ee dowladnimada la xiriiray. Waxaa dhintay akhlaaqdii qaranka inta aanan siyaasad ahaan loo burburin. Boobka, laaluushka, eexda Musuqa, tagrifalka awoodda dowladnimo iyo hantida qaranka ayaa waxay iska noqdeen wax caadi ah. Dhaawacyada akhlaaqeed ee dowladnimo kuma yimaadaan oo keliya qalalaase ama dagaallo sokeeyo. Wuxuu kaloo ku yimaadaa niyad jab, cabsi iyo in caado laga dhigto loo hebadsanaado dulmiga, musuqa iyo eexda. Qalfoofka dowladda magac ahaan ayuu u jiri karaa, laakiin haddii is-aaminaadii, kalsoonidii iyo ruuxdii dowladnimo ay baaba'do, waa midda uu ka digayay shaacirka Axmed Shawqi uu leeyahay: "In humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Markay akhlaaqdu burburto ayay ummaduhu ay burburaan. Dad badan waxaa isaga qaldan akhlaaqda shakhsiga ah iyo midka dowladeed. Inteena badan guri, malcamad, dugsi, masjid, xataa iskuullada iyo jaamacadaha waa laga yaabaa qofka in aad iyo aad loogala hadlo akhlaaqda shakhsiga ah. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay go'aamisaa halbeegga aad ku eegeyso waxa saxda ah iyo qaladka ah, xalaasha iyo xaaraanta, waxa aad samaynayso markaa cidna ku arkaynin oo kaligaa tahay, waxa aad diiddo xitaa markii ay faa'iido kugu jirto. Qofku wuxuu noqon karaa mid akhlaaq leh isagoo ku dhex nool bulsho dowladnimo akhlaaqeed ka maran. Laakiin akhlaaqda shakhsiga ah keligeed ummad iyo qaran ma badbaadi kartaa? Su-aasha ugu weyn waa middaas. Laakiin anshaxa iyo akhlaaqda dowladda waa ka bedelan yahay midka shakhsiga ah. Akhlaaqda dowladdu waxay ku tiirsan tahay hay'adaha ee kuma tiirsana shakhsiyaad. Waxaa lagu muujiyaa dastuurka, fulinta sharciga si siman oo ah sinaan cadaaladeed dadku inay helaan, xididada awoodda ama xadiditaanka awoodda in la xakameeyo, la xadido, isla xisaabtanka hoggaanka, xilalka oo la isugu dhiibo mutaysi, karti iyo hufnaan. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay la xiriirtaa dabeecadaha qofka, laakiin akhlaaqda dowladda waxay la xiriirtaa xukunka iyo awoodda. Dal wuxuu yeelan karaa dad badan oo wanaagsan, salaada ku fiican, soonka ku fiican, masaajidada camiraya, sadaqada bixinaya, qaraabada xiriirinaya, waajibaadka diiniga ah gudanaya. Haddana wuu burburi karaa haddii akhlaaqda dowladeed ay lunto, sababtoo ah dadka waxaa isku haya dowladnimadana xaji kara waa akhlaaqda dowladnimo. Haddii awoodda loo adeegsado si takrif kufal ah, eexda ay baahdo, awood sheegad, qofka xukunka jooga awood sheegto, daacadnimo iyo guulwadayn xilalka la isugu dhiibo oo kartida iyo hufnaanta laga hormariyo, musuq maasuqa uu caadi noqdo balse lagu faano sida hadda jirta, ka aamusnaanta xumaanta loo arkay inay badbaado tahay oo qofka naftiisa badbaadinayo, marxaladdaas muwaadiniintu waxay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan dowladda iyo hoggaanka iyo cadaaladda lafteeda. Ugu dambeyn waxaa lumaya kalsoonida qarannimo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay akhlaaq saddexaad oo la yidhaahdo geesinimada akhlaaqeed. Geesinimo akhlaaqeed ayaa loo baahan yahay. Geesinimada akhlaaqeed waa buundada u dhexaysa akhlaaqda shakhsiga ah iyo akhlaaqda dowladda. Macnaheeda muxuu yahay? In runta la sheego marka aamusnaanta la laaluusho, in la diido takrifalka awoodda, xadgudubka, musuqa, cadaalad darrada, xitaa marka ay ku kacayso qarash aada u badan oo naftaada iyo maalkaaga iyo maaragtay dhibaato kaa soo gaarayso. Haddiise jirin akhlaaq geesinimo, akhlaaqda shaksiga ah waxay noqotaa danaysi gaar ah, raaxo gaar ah, kaligaa ah ku nool. Anshaxa dowladdu ama akhlaaqda dowladduna waxay noqotaa qoraal maran oo aan macno lahayn. Bulsho kasta oo dowladnimadeeda akhlaaq ku tiirsan tahay waxaa dhisay dad doortay geesinimo halkii ay ka dooran lahaayeen cabsi iyo fulinimo.
Qaranku sidiisaba ma dhinto hanti la-aan uma dhinto. Qaran waxaa la yidhahdaa uma burburo dhaqaale la-aan keliya. Qaran uma burburo awood la-aan. Qaran wuxuu u burburaa akhlaaq la-aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko, oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yihahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shaksiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shaksiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajidadeena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soonka, cibaadada, xajka, cumrada, dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xiriiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalo xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluush ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluush uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariyo kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu soo codsoyey laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay. Taas ayaa ah mooral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogayba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheena ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la-aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aad iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto, waa meeshuu Ilaahay ka yidhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahanno in adoo danaysanaya ama dantaada shaksiga ah ama dowlad ka danaysee inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada. Waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.